Inaga dhaxaysaa raggaa, bal ka waran hadday wax nagaga yimaadaan, yaad damaanad qaadaya ma tiraahda amniga iyaga?
Hayo, annagaa daabaan qaadayna yidhahdeen annaga.
Annagaa dabanad qaadayna.
Annagaa daabaan qaadayna.
Okay.
Qori sare u qaadana ma jirayo yidhahda hedi.
Ah. Nin qori kor u qaaday yacnaa oo yacnaa xoolaha ku soo doonaay.
Ama xoolabaha ku doonaa ama maaragtay
iyo nin kasoo dagaal tagaba.
Iyo nin kusoo dagaal taga midna yuuna jirin baa layidhi.
Midnayna jirin ba.
Okay, mid kale aynu weydiiyey, hubkan dee aad ku dagaalamayseen ee intaas amba reer galbeed haynii yimaado amba cid kaliba haynii timaado amba Jabuuti baa.
Bulshada reer Xariirad si shakhsiyada ayaabuu dharka ula baxayaa oo laga hayn kari laayahay. Qori buu u soo qaatay. Waad arkaysaan daawadayaal muuqaalka sida iniiga muuqata, kibir ayaa la hayn kari laayay askartan, iyadoo laga hayo dhallinyarada beelaha Gadabuursi qaar ka mida oo ay meheradahoodii ku doonteen.
Iminka iyo haatan ninkaa RRUda arrinkiisa si degdega haddii wax looga qaban waayo, waxaan sheegayna dembi baarayaal saxa loo soo diri waayo, hawshaasi wixii ka qabsada amase wixii dambe ka soo qarxa, annagu mas-uulka manina, dowladdaa ka mas-uula.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waan islaamaynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa qodobo muhiima ku saabsan degmada Xariirad, colaado ka jira Garba Dadar, siyaasiyiintii gobolka Awdal oo meel ku hawlan iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaan dul istaagaynaa. Qodobo muhiim oo aan ku hadlaynaa, nala dhamaystaa barnaamijka, nala dhamaystaa subscribe iyo share ayaa la hilmaamin. Waxaad moodaa dadka qaarkii inay daawadaan systemka ayaa noo sheegay, dad fara badan inay daawadaan oo jecel yihiin barnaamijyadeena, haddana waxaa jiro inay hilmaamaan. Marka subscribe iyo shareka ayaan la hilmaamin. Waa tahay, marar badan ayaanu ka hadlay Xariirad. Maalintii ugu dambeysay Xariirad baanu ka hadalnay oo ku guulaysatay maamulka, iskana ceyrisay jabhadihii dadkii banaanada ka imanayay ee siyaasadda qabow kusoo gelaya meesha.
Maamul.
Kadib waxaad moodaa in maamulka Hargeysa halkaa uu ka wado colaado fara badan isaga oo garab siinayo jabhadda. Marka maxay tahay waxa soo celcelinayo Garbardada laftigeeda? Waxaanu ku arkaynay niman odayaal ah oo runtii aan aad uga xumaaday hadaladii ku hadlayeen iyo sida loo dulminayo, dulmiga meesha ka jiro iyo gobolkii oo dhan oo meel kale ku mashquulsan. Marka maxay tahay xilligan waxa colaad soo celinaya? Maxaa la keenay gobolkii oo dhan inuu ka aamuso arrintan?
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa wax lala yaabo gobolka intaa leegay malaayiinta qof ku nool yihiin in la waayo talo iyo arin iyo meel loo socdo, in laga waayo siyaasiyiin ama odayaal ama dad dheergarad ah oo yidhahdo war sidaa nooma qalanto, in la yidhaahdo waa wax aad looga xumaado. Waxaan ku bilaabi doonaa Xariirad. Saad la socoto, Xariirad muddo qaxooti baa dul deganaa oo xilligii madaxweyne Daahir Riyaale la keenay. Qaxootigii waa la naaxiyey, waa la buuleeyey, waa la siyaasadeeyey, dabadeedna ilaa heer waxaa la gaarsiiyey
Waxay qaateen deganaashay qaateen.
Deganaashay qaateen, heer waxaa la gaarsiiyey liyaa dhulka idinkaa iska leh. Sidaa la socoto, maamulka Somaliland, sida mar walba ka hadalno, wuxuu ku dhisan yahay xagaldaaca iyo xasaradda ummaddan Gadabursi ee gobolkaa degan. Waxa weeyaan haddii ay noqon lahayd maamul cusub iyo mid horeba, dagaal ba'an baa jira. Dagaalkaasi dadkay ahayd inay fahmaanna waxay ahayd siyaasiyiintay ahayd. Siyaasiyiintani waxay ku mashquulsan yihiin laf feen leh, laf inta hilibka laga dhammaystay la tuuray ayaa la isku wada haystaa. Xariira dhowaan dadkii deganaa waxay garowsadeen dibidaabyada ay ku hayaan dadka soo tallaabay, maamulka Somaliland oo u jiro damqaynin, gobolkii ama degmadii oo aan horumar ka jirin, mashaariicaha gobollada ama deegaanada kale si aan soo gaarin, maamul iyagay leeyihiin baa dhisteen. Halkaa waxaa ka tisqaaday qoladii la naasnuujinayay gafanaha ku ahayd bulshada iyo maamulkii Hargeysa inay isku biiraan oo la yidhaahdo sidaa nooma qalanto, meesha mar dhowaan rabnay inaan la wareegno, minjahaan fidsanaynay, dhinac kale aan u soconay. Taasi marka maxaana looga hor yimid?
Maxaa nooga hor imaatay?
Maxaa loo qaban leeyahay? Waa anagii ka hadlan in ciidan lagu soo dumay dadka deegaanka, ciidanka way iska eriyeen, way iska saareen. Saaka aroortii waxaa naloo sheegay jamhaddii galbeedka City inay magaalada soo weerareen. Eeg, magaalada in la soo weeraro waxaa ka sii daran xadka waxaa jooga ciidamadii Somaliland oo arkaya jamhad hubaysan oo ku socoto magaalo Heblaayo.
Waa maxaa iga galan?
Marka waxba igama gelin waxaan isdilayo. Marka waa arrin loogu talagalay. Dadkii deegaanka markiiba way is abaabuleen, oo walba way abaabulnaayeen. Jamhaddii iyo wixii la socday dibadda loo saaray, xadkaa la dhaafiyey. Ciidamadii halkani joogan, ciidamadii Somaliland ee ahayd inay arrinta soo dhex galaan, dhalinyaradii Gadabursiya deegaanka lahaa Iyagiiba waxay ku bilaabeen inay qabqabtaan. Waxaad daawan doontaan oo aad arki doontaan ciidamo asluub ka aradan oo aana tababar ciidan haysan oo jamhadihii Maxamed Cali uu ka keenay bariga ah. Ma waxaad aragtay nin dhan oo askari ah oo inta dharka iska saara magaalada dhexdeeda qaawan oo qori sita oo inuu wax dila diyaar u ah? Waa dad maandooriye isticmaalaya, waa dad aan asluub lahayn, waa dad xaquuqda iyo xaqa iyo canshuurta reer magaalada Xariirad lagu naasnuujiye weeyaan. Arrintaa marka hadda waxay sii keenaysaa inay kasii darto. Magaalada Xariirad hadda wax sharci ah ama nidaam ah ama kala dambeyna kama jirto. Dadka deegaanka waxay wacad ku mareen inay jamhadaha soo tallaabayo iyo kuwa Hargeysa ka imanaya isku si oola dhaqmaan, waana sida ay tahay. Waayo nin askari ah oo ninkii dambiilaha aan raadsanayn, laakiin ninkii deegaanka iska difaacay wixii ku soo weeraray isagii rabay inuu dabin u qoolo, taa waxaa weeyaan waa ilka abayso hoos ka xiriirsan runtii.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiro ciidanka ay dhahaan Somaliland joogay RRU-da iyo ciidanka jabhadda iyo ciidamo fara badan magaalada Garbadadar inay de si qalad ah oo xadgudub ula dhaqmaan habeenka iyadoo la jiifo, xaafadaha la hurdo, ninkii qofkii oo reerkiis la jiifo ama reerkiida wiilkooda lagala baxayo, dhibaatooyinkaas badan ku wada.
Sax. Waa sidaa.
Laakiin odayaashii magaaladaas way hadleen, aad bay u hadleen, hadal qiimo badan oo laga dareemayo in dadkan in la dhibaateeyey ay yihiin dadaan hiilo haysan, hiilo u baahan.
Sax.
Waxay la hadlayeen madaxweynaha. Waxaanu ognahay qof walba oo dhibaato hayso oo gobolka Awdal hadlayo, madaxweynaha Cirow uu dhahaa, madaxweynuhu dhahaa, xataa ma soo qaada madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynuhu arrintaan baa naga qabat, dadkan baa naga wadid.
Waa sidaa.
Marka salaadiintii ku shiri jiray hudheeladii weli waa camiran yihiin magaalada Boorama, dheg jalaquma siinayaan. Marka dadkan cabashadoodana ma gudbayso. Marka dadkan dee cidna uma maqno, miyaan hayn arrintaas ah?
Waa sida Garbadadar waxaa ka dhacay saad sheegtay. Horta RRU waa niman markii ugu horreysay dowladda Ingiriiska ayaa abuurtay, dhaqaalahan iyagaa siin jiray. Waa niman loogu talagalay argagixisay iyo waxyaabo noocaasa, laakiin marka dambe waxay noqdeen dad lagu cabriyo bulshada reer Awdal, yacni argagax geli, ha cabsadaan, dabadeedna ha is dhiibaan. Waa sidaa. Maalintii wiigan horraantiisii Garbadadar weerar bay ku ekaysiiyeen, dad badan bay qafaasheen, dad xataa deegaanka u dhashay oo Gadabuursi ah ayaa loola xiriirinayaa inay qayb ka ahaayeen. Waa kuwii haddana mar kale weerar soo qaaday iyagoo booliis iyo jamhad iyo RRU isku jiro, waa kuwii dadka deegaanka iska saaray. Shacabka Garbadadar ku nool waa shacab aad u qiimo badan, waa dad maaragtay ka mid ah canshuur bixiyaasha oo deegaanka degan, waa dad ay ahayd in maanta arrintooda hoos loo eego. Sababta ay madaxweynaha cid walba u beegsanaya waxa weeye gobolkii dadka ciidanka gobolka joogay ee gobolka u dhashay ama booliis ama sirdoon ama military lama aaminayo, waayo waxay ku xiran yihiin dowlado kale. Barasaabkii gobolka lama aaminayo, dadkii gobolka u dhashay ee Gadabursi cid aaminaysa ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka laftiisu dee marar badan waa kii dhulka deegaanka yimid, dadka nabad baa jirto yiri, waa nabad aan jirin oo jamhado ay runtii ay xarigga u hayaan. Sababta Ciro loo aadayo cid kaloo wax maaragtay maanta dhegaysanaysaan jirin. Cirana ma maqlayo dadkan codkooda, waayo dadkan dad baa matala, intaasoo qodxo iyo gocondhooyin ayaa hoos yaalla, soo maad garan. Waa ayaan daro marka, laakiin dhallinyarada deegaanka u dhalatay ayaa xilligan oo kale ay tahay inay arrintooda caydamiyaan, adeeradoodan murugoonaya ama caloolyoonaya inay iyaga ka jawaabaan bay tahay. Ma aha in Ciro iyo Maxamed Cali iyo Barasaab iyo in la suga ma ahan. Gobolkan waa loogu talagalay in la mashquuliyo, la dhibaateeyo, dadkan ay noqdaan dad dulmanayaal u ah noloshooda iyo deegaankooga. Waana policy guud oo la rabo ummaddan in dhulkooga lagu xalaashado. Garbadadar hataa waxaa la isku dayaa in dad la soo dejiyo, qaxooti in la soo dejiyo. Dadka deegaankana waxay diidan yihiin qaxootigii hadda Xariirad ku dagaalamayo mid la mid in halkaa la soo dejiyo. Marka waa qorsho ballaaran oo aan aad uga xunnahay runtii. Saad sheegtayna dadkii deegaanka ama dadkii lislahaa ummaddani u maqan yihiinna waxay ku mashquulsan yihiin arrimo kale.
Waa tahay. Dhallinyarada aad ka dhawaajisay, waxaanu ognahay dhallinyaradii intii dhimatay maana intii kale dhaawacooda inuu adduunka dhabdaadsan yahay, oo runtii halkaa ay macnaha niyadjab ka qaadeen.
Sax.
Dhallinyarada hadda joogta gobolkana ay nuuxsan karin, kii hadlaana la xirayo. Marka guud ahaan dhallinyarada gobolka waxaad moodaa inay niyad jabeen, laakiin weli ay wax isku dayayaan. Marka la eego dadka qurba jooga ka soo jeeda gobolkan, waxaad moodaa inay ku fiirsanayaan dhibaatadan ka jirta gobolka, inay ay laftigooda qayb ka yihiin, ay ku fiirsanayaan arrimo fara badan oo jira arrintaa. Marka dad walba oo la dhibaateeyo muddo, muddadana ma dhowade, muddada dhibaatadan socoto inta Somaliland jirtay waa dhowr iyo 30 sano waaye.
30 sano.
Marka Waa macnaha xilligii ay furku tuuri lahaayeen ay waxuun isku day ilaan Ciro uma imanaya, Maxamed Cali uma imanayo, cid kalena uma maqno. Xilligii ay isxoreyn lahaayeen maxaa ka dhiman baad is leedahay?
Wallahi waxba kama dhimano. Waxaa weeyaan, maxay ahayd murtidii in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa reer Awdal iyo ummaddaas, in dhib ku filan oo bila'aadan la dhibaateeyo faraqay ku haystaan. In bila'aadan la dhibaateeyo, la dilo, la barakiciyo, dhulkooga dad kale la siiyo, macdano macdantooda shirkado kale loo hibeeyo, reer Awdal way ka dhargeen daranyo. Laakiin bulshada iyada ayaa diyaar u noqoto inay reeryada qoyan iska rito. Haddaynan bulshada diyaar u ahayn inay waxaan ka baxaan, weligood sidan bay ahaanayaan runtii.
Siyaasiyiintii, raggii sheeganaya siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay ku mashquulsan yihiin weligoodba. Intaanana u gelin, waxaa jiro reer Awdal ama qurbaha joogo ama gudaha uu joogo, markay rabaan inay siyaasad ka qayb qaataan, hankii inay wax hogaamiyaan ma leh, waxay mar walba doonaan inay xagga dambe istaagaan, macnaha sida madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, maayor ku-xigeenka, waxyaabahaas ayay dabacsan yihiin. Marka arrintaas ma arrin ku saabsan cabsiba mise arrin ku saabsan inuu qofkaas ismaalgeliyo iyo waxyaabo fara badan? Maxay tahay siyaasadda noocaas marka hore?
Runtii horta wax cabsi ku saabsan ma aha. Laakiin waxaa jira siyaasado waddankan meeshan maamulkan ka jira iyo aragti ay xambaarsan yihiin siyaasiyiinta reer Awdal oo ah waayo ninka markuu madaxweyne noqonayo dhaqaale uu u baahan yahay, loolan buu u baahan yahay, ololo u baahan yahay, aqoon bulshuu u baahan yahay. Intaba way ka aradan yihiin. Markii hore gooni socod bay ahaayeen, haddana waxaa weeyaan waxaa lagu xayndaabay waxa la yidhaahdo lixda degmo waa in cod laga helo. Lix degmo cod laga raadiyana ma jirto. Waa arrin lagu dabrayo hanka. Han wuu jiraa, laakiin ninkii hanka lahaa meeshaa ma tago, mana tegi karo, sababtoo ah waxaan kuu qalmin ma qaadan karaysid. Meesha waxaan kuu qalmin baa jira, laakiin ninkii waxaan u qalmin jeclaa awalba, ninkii marka horeba dee ruqday oo siyaasadda ka saaqiday unbaa waxaan doonanaya. Marka anigu waxaan qabaa taasaa xindaab ka dhigaysa runtii oo tusaysa, waayo qofka proudka isku ah, isku kalsoon, dad yaqaanka ah, intuu Burco tago oo Ceergaabo tago oo Berbere tago ayuu dadka wax ka soo ridan lahaa. Laakiin kuwani marka hore dadkana maynaan aqoon, deegaankooga xataa kala aqoon, iska daa meel kale.
Waa tahay, waxaa jiro siyaasiyiin fara badan mutacalimiin ah. Axmed Sabatar oo kale ka soo qaad tusaale ahaan. Waa nin kaftan badan, abwaan ah, fanaan ah, dad fara badan isu keeni karo, haddana hankiisa ma dhaafsisano meel yaroo soke. Marka de gobolkan dad ka soo baxa dee malse dhihi karaa waa nooca?
Xaqiiqdii bulshadu waxaa soo saara waa waktiga. Axmed Ismaaciil nin hanlow ahaa, de waa kii xisbi doonayey, xisbigiisii waa la diiday. Waa ninka keliya ee la fahmay inuu bedeli karo waxa loo yaqaano Somaliland. Laakiin dad badan, dadka inta kale oo meesha joogta waa dad meelaha hoose ku meereysanaya. Bulshaduna hanka way kala dhaxlaan, hanyaridana waa la kala dhaxlaa, waa wax jira weeyaan.
Waa tahay, waxaa kaloo marar badan la aragnaa dad ka soo jeeda gobolka Awdal inay meelgalgalkii wax soo saarka adigu fiican yihiin, laakiin maamulka wixii la soo saaray in la maamulo oo la meel mariyo kuma fiicno. Ayadana ma la isdhihi karaa waa gobolka wax ku saabsan?
May, lama oran karayo. Anigu waxaan mar walba dhaliilayaa dadka ummaddan hor jooga. Dadkii saxda ahaa meesha ma joogaan. Ninkii wax curin lahaa, wax maamuli lahaa, wax fulin lahaa ma joogo.
Marka macnaheedu waxaa dad sax ma haystaan.
Dad saxa meesha ma joogaan.
Waa tahay, siyaasiyiintii gobolka Awdal ka soo jeeday waxay u tartamayaan hilib cadka dee cadka xun laga gooyo la tuuray. Macnaha kulmiyaha imaan doono ee madaxweyne ku-xigeenkiisa labaad ayay gebigood u tartamayaan. Maxaa keenay arrinta halka xilligan?
Arrinta hadda soo baxday, waxaa jira xisbigii Kulmiye, saa la socota baryaha maqaaquul iyo dhib baa ka dhex taagnaa.
Kulmiyana waxaan arkay in laga yaacayo oo waddana loo yaacayo.
Waa sidaa, marba meel baa la tagaa, meeshii dufanka laha la taga, waayo waxaan mabaadi kuma dhisno. Wax haddii mabaadi ku dhisnayn waa ka qadee oo ka tag. Hadda gobolkii Awdal waxaa ka taagan laba nin oo siyaasiyiinaha is haysta, Buuxane, wasiir Buuxane oo wasiir hore ahaa, iyo wasiir Saajin oo wasiir hore ahaa. Saajina oo afaraad Kulmiye ka ahaa. Waxaa laisku haystaa madaxweynaha soo socdo ku-xigeenkiisa ayaan aniga noqonayaa iyo maya ama noqonaysid. Nidaamkii Kulmiye ku dhisnaa, golihii dhexe Kulmiye shir buu lahaa. Shirkii wuxuu u qabsoomi laayahay baa la leeyahay Labadaa nin oo la kala saari laayahay.
Labadaa nin.
Qolo waxay leedahay Buuxanaan wadanaa, qolona waxay leedahay maya, Saajin baan wadanaa. Labadoodii markaa laftaasaa loo tuuray, ma soo dhaafayaan halkaa. Kor yaa isku haysto? Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin Muuse Biixina way is haystaan. Marka golihii wuu furmi laayahay. Nasiib darrada marka waxay tahay in qofkani reer Awdal uu marka horeba uu ku tartamayo meel cidlo ah oo uu ku cadaabadna ku gelayo ama godob ku qaadanayo walaalkii ama in adeerkii. Marka waxaana waxaa laga dhaxlaa burburka iyo markay bulshadu iska diido inay waxay leeyihiin la yimaadaan. Marka waa wax laga dhaxlay nidaamka Somaliland oo nooca ah runtii.
Saajin miyuuse kuwaana qaadan Saylici? Saylici wuxuu ka sheegayey madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu ka sheegayay miyuusan dhegeysan?
May, dadku taa uma muuqato. Dadku waxaa u muuqato un kursigan baa u muuqda. Kursigani xanan kale oo foosha xune oo yani wax walba oo ceeb ah Ha, oo ma muuqatay, waxaa u muuqda hebel baa kursigaa ku fadhiista, waa intaa un.
Oo Saylici ku hadlay. Waa tahay, waa rag way fara badan yihiin ku-xigeenada u tartamayo. Axmed Weli Sheekh Cumar wuxuu tartamayaa ku-xigeenka maayarka labaad ee Boroma 4ta sano ay soo socoto.
Sax.
Ninkii saaxiibka abwaankii asna laftigiisa wuxuu tartamayey ku-xigeenka labaad ee Xidig.
Xidig. Sax.
Master Xidig waa salaamayna, Axmed Weli waa salaamayna dhammaantood, Saajir waanu salaamayna dhammaantood. Laftigiisa wuxuu tartamayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada. Sax.
Waa isla waddadii un.
Wadadii un, waayo meesha waa la xirtay. Eeg, intii manfaca iyo mansabka iyo nidaamkii iyo meeshii dee adduunyada taallay rag baa xidhay, beesha dhexaa haysata.
Ha.
Marka beesha dhexe meel laga galo ma jirto.
Ma gartaan marka meel samaysteedii kale oo Oo lambaro ka noqdaan.
Ma garanayo. Ma garanayo.
Waa tahay, ugu dambeyntii dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaanu ognahay inuu dee ku darsaday waqti ku darsaday. Haddana waxaanu arkaynaa inuu East Africa ku wareegayey. Kenya yimid, wuxuu tegey Muqdisho tegey, Jabuuti buu tegey, Etoobiya tegey. Waxaanu arkaynay asagoo isla sawiran madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya isla sawiran oo ka hadlayo xuduudda iyo inay xuduudaha isku furan yihiin. Isu soo koob bal inoo, maxay tahay waxa uu xilligan daba socdo?
Aad iyo aad madaxweynuhu runtii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa 15-ka May ayuu ku ekaa. Xilligii lagu dari lahaa ama la isla garan lahaa ama waxa wada ogolkana weli lama jaangoyn. Beesha caalamka weli ku dhex jirta. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan inuu qaaday wadadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ahayd cidna ha u joojin, wax walba adiga isku koob, qofka aragtid madaxa jabi, maalinba meel tag, si aan su-aal lagu weydiin, diyaaradba ha ka degin ayaad moodaa. Soomaaliyana Jabuuti ma aha. Soomaaliya waa wadan weyn, waa wadan xoog cid ku haysan karta ma jirto, waa wadan federaal ah.
Laakiin dadkeedii bay haysan.
Ha, marka waxaa la leeyahay socodkan waa kii madaxweynaha wadankan Samuel Ruto waa kii u yimid. Haddana waa kii arrimo badan kala hadlay. Jabuuti wuxuu 27-kii uu kala qayb galay. Addis Ababa soo maray oo dee Abiy buu u tegey. Waxaa la raadinayaa xal in uu madaxweynuhu loo ogolaado ama sanad ama labo. Arrintaas horta ugu muhiimsan. Labo, waxaa kaloo jira hadalka ah Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia xuduudo ma leh. Iminka warbaahinta caalamiga oo dhan baa falanqeynaysa, yani xuduudaha goormee la qaado. Xuduudaha waa kuwo siyaasadeed iyo kuwo bulsho iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo dhaqan intaba.
Xuduudda dhulkan waa khalad.
Ha, ma jirto. Marka sidii loo qaadaa la laayahay, ma dhinac siyaasaddu ka wadaa, ma waan isku darsanayba, yani waa la fahmi laayahay. Oo gunaanadkii madaxweyne Xasan waxaad moodaa inay dad khaldan oo taariikhda iyo siyaasadda Soomaalida iyo geediga nolosha aanan ogeyn inay la talinayaan oo kula talinayaan inuu sidii dadka qaar uu dictator isu bedelo. Dictatorna ma noqon karo, waayo awood Ha, Ha, qofkiina maaha.
Ma aha dee. Qofkii maaha. Waa nin aad u jilicsanaa.
Marka waxaa la leeyahay dhibaatooyin badan baa la filayaa. Mucaaradkii laftoodii dhaliilaa jira lagu dhaliilaya in la aamusiyo, wax loo dhiibo. Mucaaradka maamo dhexdaasa aad bay u hadlayeen, hadda waa aamuseen, afkay xidheen. Dadka waxay isweydiinayaan maxaa aamusiyey. Marka waxaa la leeyahay meelo kalea laga soo galay, dufan baa jira, dhaqaalaha Soomaaliya soo galay fara badan, waxyaabo badan baa jira la leeyahay. Laakiin wadankan wuxuu u baahan yahay, wadankan waa wadan meel walba boog ku leh, boogahaasi in la dhayo bay u baahan yihiin. Laakiin ninka isku daya inuu ismaqiiqo, runtii u malayn maayo inuu ka guuleysanayo.
Waa tahay, daawadayaal, barnaamijyadeena subscribe-ka yaan la hilmaamin si uu dad fara badan u gaaro. Share iyo like-tana lagu daro. Membershipka, dadka membershipka qaybta ka ah, aad baad u mahadsantihiin intaad nala soo socoteen oo barnaamijyadeena aad taageerayseen. Laakiin waxaan u baahannahay membership aad u fara badan inaan helno. Marka halkaasna kusoo dhawaada. Cid walboo doonaysa inay barnaamijyadeena ka qayb qaadato ama fikrad nagu soo biiriso, noogu soo dira irotv@gmail.com. Intaan ku kulmayno barnaamijyadan barnaamij la mid ah, waxaan idin leenahay fi amaanillah.
Global Network TV streaming platform coming to France, Belgium, And surrounding regions.
Global Network TV በዘመናዊ ሚዲያ ወደፊት ይኑሩ። ዛሬ ባለ አክሲዮን ይሁኑ።
Global Network TV. Waxaan aaminsanahay in sheeko walba muhiim tahay, cod walbana mudan yahay in la maqlo. Dunida ku xidho sheekooyin awood leh.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.